Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay sirdoonkii Itoobiya iyo ina Biixi iyo sirdoonkiisa inay wada shaqaynayaan oo ay galbeed marayaan, caawana ay ku soo noqdeen Hargeysa ama Boorame. Waxaynu ognahay Itoobiya intaan Turkigu iman inay doonayaan inay soo galaan xeebaheenna. Waxaanu halkan uga sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaa badan le inay ciidan keento, dadka degaanka ina qorya u qaato. Waxaan leeyahay dowladda Jabuuti inaad ciidamo soo geliso, oo waad og tahay oo Lowyacaddo waa kuwii joogay isku aragteene, aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad dadka halkaa jooga adna u hubayso. Waxaan Xasan Sheikh halkan uga sheegayaa 3000 ee ku hadhay Elektriya inaad Jabuuti ka soo geliso oo halkaa laysugu yimaado. Waxaa la doonaya in laga faa'iidaysta intaan Turkigu iman oo la yidhaahdo oo reedhi waana la siiyey. Waxaynu kala ognahay in Ramax ninka la yaa wuxuu ku hadlayey, uu yidhi Maraykankii baanu bees iyo wax siin siduu xabagtii nine ninetaa ugu keeno. Waxaan halkan uga digayaa, aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxalkii adoogeen waxaan loo socdaa. Nimankani Soomaali maaha, Isaaq maaha, cidna maaha. Nimankani waa qawlaysato Etoobiyaan oo asalkoodina Itoobiya ka yimi. Nin Soomaali 50 sannadood, dhulkuna waa been 20 kilomitire, waa 50 weeye, waa 50, waa laynoo dhuubaya. Waxaa la doonayaa in layna dhexal wareejiyo oo ninkaa koranka ahi uu ina dhexal wareejiyo. Waxaan la hadlayaa beesha Ciisiya Samaroon: hubka qaata, hubka qaata. Wax idiin hadhay anugu ma garanayo, wax idiin hadhay ma garanayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay shirkii beenta ahaa ee ay ka wadeen leeyahay Isaaq. Waxa la yidhahda Isaaq inaanu jirin baan horta idiin caddaynaya, ee la yidhahda reer Isxaaq. Haddaad Isaaq maqashaan, waa Amxaaradii iyo wixii noogu guda jiray. Shirkan laga wada Albeertana waxaa laga soo abaabulay Hargeysa, Hargeysa laga soo abaabulay. Taana warkeedii waa nagaa idin sheegnay. Nimankaasi niman Isaaq u socda maaha, waa niman u shaqaynaya oo doonaya inay badda taageeraan. Imikaba wixii reer Sheekh Isxaaqow, arrinkaasi reer Sheekh Isxaaq maaha, waa niman Isaaq sheegtayoo isku jira oo aan innaga ahayn oo Oromadii iyo Amxaaradii la socdaan. Shaqa aynu ku leenahay taasina ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa laynoo badheera. War meesha ka kaca, fadhiga ka kaca. Idinkoo iska jooga ayaa la doonayaa maanta. Balka ku dhasha maanta ee Itoobiyaanka 50 jir markuu uu jiro, markuu yidhaahdo halkan anigaa leh, ninka kula murmaya waa kee? Ila wuu ku dhashay oo ku dhalay, bal ninka kula murmi lahaayo waa ku kee? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan loo socdaa waa dhaxalkii adoogeen weeyaan. Waa layna qaybsanaya, in layna qabsadaa la doonaya. Dowladda Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, war ama Soomaalinimo u shaqee dee, ama meel aadanda gelaysaa wallaahi ma jirto. Waxa weeyaan wuxuu yidhi warbelayla noolaa. Waxaan leeyahay dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashadoo, waad aragtaa Turkigana wata loo saxeexaye, sida ugu dhaqsaa badan le ciidamo Soomaaliyeed weyn meesha la geliya oo waxaa lasoo buufiya ina Biixi iyo qudhunka Itoobiyaanku wato. Sirdoonkoodii baa maray, waxay tageen Wajaale, waxay mareen Hargeysa, Berberay tageen, meel walba oo kusoo wareegeen. Waana la sogya, idinkuna waa ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha la qaato qoryaha, ha la qaato. Kuwa qurbaa jooga waxaan leeyahay, ina kaxeeyaan, ina dareerihi Saylac iyo Lughayo meelaan hayn ha ka degina, oo nin walba qoriga qaado sidii nin u dhimo. Tani waa dhaxalkii adoogeen bay maraysaa, dhaxalkii adoogeen bay maraysaa. Waxaan kaloo sheegayaa, wax doorasho la yidhaahdo ina Biix idiin qabanaya ma jiro. Waxaan wuxuu ku maawelinta Amxaar kuu soo gelayo, Amxaarkiyo markuu isla helana dee waa ka hadlaba dawaadda ka biree wey. Waayahay, waxaan kaloo arkayey, waxaan kale oo arkayey Habar Jecladii oo ku taagtaagan guryahoodii u gubaysa, dhulkiina waa la qaadanaya. Waxaan idinka digayaa, wallee iyo billee iyo tallee Amxaar ba idin qabsanaya.
Walle Amxaar ba idin qabsanaya haddaydan sida ugu dhaqsaa u midoobin. Soomaalay, Soomaalay, haddaydan sida u dhaqsaale u midoobin, Amxaar ayaa idiin imanaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosataa in Amxaar gacanta idinku dhigayo, dhulkiina qaadayo, aad ogaan doontaan. Waryaadhaheen, war xagee lagu socdaa? Walaa shahaadii maxay nagaga dhacay? Ninkii aad arkaysana kiniisadda la geeyey ee biyihii diintii inta laga saaray diinta kiristanka loogu maydhay, waxay idhaaheen abugadhaynu ka cararayne. Iminkana Yuhuudday warqad u qorteen oo idhahda diinta waa nalagu qasbay, dad diinta yaqaana waa nala qasbay. Maaha dadkani Isaaq, waa Amxaaro. Magacayagii baaba, dadnimadayadii baaba'day, dad la yaqaanay baanu hayn oo jira oo jooga. Ilaahay ha qaawiye, weyna qaawiye, kamana yeelayno, kulamana soconno. Ciise iyo Samaroono waa dhaxalkii adooga waxa loo socdaa. Geela waxaa la geel jiru, geela wuu la wada jiraa, haddana wuu la kala jiraa, nin waliba hashiisa ogya. Degaankana waa degaankii Ciise iyo Samaroon. Bilaaba, annaguna wadin dhinac taagana. Bilaaba. Intaasay soo gelisay shirkaa jaraa'id. Warkaa degdegaa waa inaa isgaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed, isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin salaamay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala wayday. Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala wayday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac